Shabakadda wararka Kulmiye waxaa la aasaasay, uu ka horreeyey horta maalintan hadda weyn ee loo dabaaldegayo 9-ka Februaayo ah. Waqti dheer ayuu soo jiray, himilo dheer ayuu ahaa oo fikir badan oo ku jiro ayuu ahaa aasaasayaasha shabakaddan. Fikirkaas isaga ah marka wuxuu ahaa in la helo warbaahin madax bannaan oo ka mid ah warbaahinta dalka ka jirta. Laakiin ugu dambeyntii Ilahay mahadiisa wuxuu suurto galay ama dhaqan galay 9-kii Februaayo 2011-ka. Xilli habeena ayaa la aasaa idaacadda hawada si tijaaba usoo gashay 3 saac habeennimo 9-kii Februaayo, iyadoo tahay habeen Talaada. Shaqadana waxaan bilownay wixii ka dambeeyey 12-ka bisha oo Februaayo isla sanadkaas. Ujeedka ugu weyn marka wuxuu ahaa xilligaas magaalada Muqdisho ee dalkaba warbaahinta madaxa bannaan waxaa saarnaa culays weyn oo cadaadis ah, ama xataa waxaa la dhihi karaa maba jirinba magaalada Muqdisho, hal warbaahin oo keliya jirtay oo kuwa madaxa bannaana. Culayskaas marka wuxuu ka imaanayey kooxaha hubaysan, gaar ahaan dee Al-Shabaab oo markaas meelo badan oo dalka ka mid ah xukumayay iyo Xisbul Islaam. Magaalada Muqdishona degmooyinka ay ka taliyaan ayaaba badnaa. Marka warbaahintii waddanka ka shaqeynaysa waxay noqotay wax la qaatay iyo wax dagaalkii ku xirmay. Wariyayaashii naftigooda ka shaqeynayay magaalada, warbaahinta madaxa bannaan u shaqeynayay, waxay noqdeen wax cararay, wax cabsaday oo shaqada iska dhaafo, guryaha iska jooga, iyo wax la dilay. Marka inta dhimata Ilahay naxariistaan lena. Marka waxaa la istusay runtii aragtida ah sida loo heli karo warbaahin madax bannaan oo dadka runta u sheegta, maadaama xaalad adag waddanka xilligaasi uu ku jiray, dagaal socday, abaara jireen, siyaasadda naftigeedu ay aad maxay ahayto, dadka Soomaaliyeedna intooda badan, weliba dadka magaalada Muqdisho oo kale aan la hadlayna markaas annagu, intooda ugu badan waxay ahaan dad barakacay oo magaalada daafeed u qaxay, guryahooda ka qaxay. Marka waxaa la istusay marka maxaa loo baahan yahay marka in idaacad madax bannaan in la helo oo runta aan ka gamban oo xaqiiqda sheegta oo dhexdhexaada oo aan cid la jirin, waana meesha laga qaata halheeska ah "Kulmiyada kulamana jiro kaamana jiro." Marka halkan markii la aasaasay marka idaacadda gurigan hadda aad degan tahay, daartan hooyooyinka ayaa lagu aasaasay. Runtii wariyaal badanaa soo maray oo qiimo leh oo runtii qaar hadda joogaan waddanka iyo dibaddaba, qaar dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha waasiciyo, qaar dhaawacmeen oo xataa qaar ku naafoobeen. Halkaas ayay ka bilaabatay geediga Kulmiye 10 sano ka hor. Waxyaabihii ugu horreeyey marka aan qabanay waxay ahaayeen wararka iyo barnaamijyada iyo dadka inaan farriimo wacyigelina aan u sameyno, aan siino dadka la wacyigeliyo, dowladda naftiga siyaasadda wax laga sheego, keliya aan lagu ekaanin warar iyo barnaamijye, xataa madadaalo lagu daro, adeegii bulshada lagu daro, maxay ahayto wacyigelinta naftigeeda, dadkii sidii u xudan waxaad qabsan lahaayeen, wada noolaan lahaayeen. Fariimo maxay ahayto dadka dad badanaa laga yaabaa inay arkaan fariimaha idaacaddu sameyso inay yihiin kuwa wax lagu daray, laakiin ma ah, waa wax toosin marka dhinaca kale laga fiiriyo. Waxyaabaha marka ugu weynaa ee culeysana qabsaday waxaa ka mid ahaa qaar ka mid a meeshaan oo kale idaacadda horta iyadoo 20 maalmood wax bilkeed jirta ayaa la xiray oo hawada laga saaray. Waan xasuusanahay waxaa ku jiray barnaamijkii cayaaraha maalintaas xilliga duhurnimo, Allah naxariistee weli Maxamed Maxamed Timacadde ayaa waday. Waxaa halkan yimid marka gaari Cabdibilaa oo nabad sugida wadato oo warqad wata oo ciidankii idaacadda ay soo galeen, hawada laga saaray. Runtii waqti dheer ayay hawada ka maqnayd oo 2 isbuuc ka badan haddaana qaldaneen. Kadibna waa la furay, idaacadda hawada kusoo laabatay. Dhowr maroo kale ayaa sidaasoo kale idaacadda hawada laga saaro, nabad sugiddu ay ka saartay, oo dee xataa mararka qaar aan dhigi karna waxay ahayd gardarro cad, sababtoo ah waxaan xasuusanahay mar in laga mamnuucay warbaahinta madaxa bannaan codadka Al-Shabaab oo kale. Annaguna marka hore maba sii dayn jirinba, laakiin dee VOA oo partner nala ah, nala shaqeysa, ayaa codkii waxaa ka baxay Caaldheere oo sheeganaya hogaamiyahooda in la dilay, hogaamiye cusubna sheegaya. Marka VOA ayuu dhex maray agaasimaha xilligaasaa loo yeeray, waa la xiray, saacaduu xirnaa, idaacadduna saacadii hawada ka maqnayd, inkastoo markii dambe hawada dib ugu soo laabatay. Dhowr mar oo kale ayaa sidaasoo kale dhacday in la handadoona. Waxyaabaha kale culeyskaan haysta waxaa ka mid ah halkan idaacaddu ay degan tahay gurigan wax ka badan 10 qarax ayaa ka dhacay oo weeraro ah, oo qaar istuudiyaasha ay dumeen oo idaacaddu saacadaha hawada ka maqnayd, qaar maxay ahayd xafiisyadii iyo qalabka idaacaddu ay ku burbureen. Ilaahay shaqaalihii wuu ka badbaadiyey, maxay ahayd, laakiin culays weyn uu ahaa dee meeshaad ku shaqaynaysa inta target ah oo mar kasta wax ka dhacayaan. Waxaan is leeyahay 10-kaas qarax ee ka dhacay waxa ka badan meelahan areadan oo idaacaddu ay degan tahay oo bartilmaameedka ahaa. Shaqaalaha qaar ka mid ah meelaha ay wax ka dhacayeen joogay, Ilahay waa ka badbaadiyey, qaarna waaba ku dhaawacmeenba. Waxaan xasuusanaha 2013-kii Sebtembar qaraxii ka dhacay qaybta hoose hooyooyinka.
Oo idaacaddu ay degan tahay oo dee mismiidaamin ahaa, laba xaba ahaa. Shaqaalaha qaar ka mid ah ku dhaawacmay oo idaacadda joogay ku dhaawacmay, oo weliba dhaawac culus oo kasoo gaaray. Shaqaalaha qaar ka mida waa la dilay. Waxaan xasuusanahay, Ilaahay ha u naxariistay, Warsame Shire Cawaale oo abwaan ahaa, Maxamed. Waxaan kaloo xasuusanahay Marshaale. Waxaan xasuusanahay dad badan oo kale runtii aan soo koobi karaynin, oo marka aan xasuusto aan aad u qiirin dada wada shaqaynayseen ama dhaawacmay ama dhintay oo bartilmaameed noqday. Waxyaabaha kale aadka culays ku ahaa waxaa ka mid ah inaad ogeyn xataa mararka qaar idaacaddii inay target tahay, oo dee markaa soo shaqo tegaysid badqabkaagii maxay ahayd iyo markaa ka bixaysa shaqadaba, iyadoo dhowr mar xataa dignino ay soo baxeen oo leeyahay meesha idaacadda ku taalay waa loo soo socdaa. Alxamdulilah, intaasoo dhan muxuu ahaa ujeedka idaacaddan madaxa bannaan in la aamusiyo, way suurtageli weysay. Waxaa jiray barnaamij dadka aan ugu talagalnay xataa, oo maadaama idaacaddu hadda ay tahay FM Muqdisho ama iyo gobollada ku teedsan laga dhegeysan karo, aan ugu talagalnay dadka gobollada jooga ama waddanka oo dhan jooga inay fariimeena ku gaaraan, oo la oran jiray Ogaal SMS, oo dadka taleefanadooda fariimaha ama wararka ay ugu dhici jireen hadba wixii soo kordha. Culaysyadii dee amniga jira ayaa saamixi waayey inay sii socdaan fariimahaas ama barnaamijkaas socon waayo. Waxaa ka mid a culeysyada weyn ee na qabsaday inta idaacaddu shaqaynaysay runtii mararka qaar in dee shaqaalaha qaar ka mida la afduubto. Waxaan xasuusanaya qof ka mid a shaqaalaha idaacadda oo ku cusbaa in la afduubtay, loo sheegay inuusan idaacadda ka shaqayn karin. Marka culeysyadii waaweynahana qabsaday ka mid ahayd. Waxyaabaha aan ku faani karno marka waxaa ka mid ah waktigan 10-ka sano ah Radio Kulmiye inuu gaaray hadda wixii meeshii lagu aasaasay meel ka sareysa. Tusaale, idaacad FM aan ku aasaasnay oo gaarta Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan meelo ka mida, Baay, Bakool, wax noocaasa iyo Banaadir way kasoo helay. Laakiin markii dambe adduunyada waa cisriyadoy inaan live stream ku darno, qofku markuu internet heli karo oo idaacaddii uu web pagekeeda furto inuu horey ka heli karo idaacadda wixii ku jira oo toos u dhegeysan karo, wararkiina halkaas ka akhrisan karo hadduu u baahdo qoraal, barnaamijyadii idaacadda ka baxaya naftigoodina aan dib u gelino si aad qofku u baahdo uu dib u dhegeysan karo. Waxaa soo baxay qaybtan baraha bulshada la yidhaahdo. Iyada naftigeeda idaacaddu dee waa aragta boqolaal kunoo ayaa ku xiran maanta, oo hadda muuqaalkii ayaa digitaalkii ayaa loo sii gudbaya, muuqaalay helaan, wararkii helaan, barnaamijyadii helaan. Dadka kalsoonidoodana waxaan dareemaynaa waqtigaas yar culays badan, taaka badan, jallaafooyin badan oo loo dhigay. Runtii Ilahay mahadiis waa ka gudubnay. Maanta waxaan dareemaynaa Kulmihii inay maxaa ahayto dadku ay ku kalsoon yihiin. Waxaasna waxay ku gaartay waa dadaalka ay bixiyeen maamulku iyo dadaalka shaqaalaha. Waxaan rabaa marka halkan inuu ga faaidaysto fursadda ah inaan u mahadnaqo runtii shaqaalaha ka shaqeeya idaacadda oo runtii waqti badan geliyay iyo kuwii soo maray maanta meelo kala duwan u shaqeeya oo akademiyad camal wax ugu bartay. Inaan dhaho munaasabadan aad aan ugu mahadsantihiin, waan idiin hambalyanaya. Inta dhaawaca Ilaaha caafi, inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Waxyaabaha hadda dadku aad Kulmiye markay arkaan ugu xasuustaan waxaa ka mid ah dee sheekadan yartahay Kalamaan la yidhaahdo. Kalamaantaas marka waxa waaye waxaan u sameynay aragtida ah dadkii wixii ku jira in laga macnaha fadhi kudurirkii oo kale loo sameeyey, oo dadkii maadaama ay xiiseynayaan wixii warar ee maanta baxay, iyadoo si madadaalaha inaan ugu gudbino wixii jiray ah. Fariimahaasaa ka mid ah, adeega bulshadaan u qabanaa ka mid ah oo shirkadaha iyo badeecadaha ay keenaan ah, wararka maalinlaha iyo barnaamijyadaasaa ka mid ah oo xoogga ku saaran runtii maxaa cusub. Annaga marka waxa ugu weyn oo ku fikirna waxa Radio Kulmiye ku fikiro maamulkiisu maxaa cusub oo dadku u baahan yihiin. 10 sano ayaa nooga soo wareegta hadda. Aad mahadsantihiin sidaa noogu tixnaydeen oo dadka ku xiran aan rabna inaan ugu mahadnaqo runtii waqtiga badanana geliya oo aan leenahay taageerayaasheena waa idin jecelnahay. Hadduu Ilaah yidhaahdana tobanaan sano kale waa wada joogi doonaa annagoo sidaan isi ka badan, waddankuna noo qurxoon yahay, aanu jecelnahay dadkeena wanaagooda iyo farxadooda, annagana aadna jeceshiin ognahay insha Allahu tacaala. Kulmiye marka waxaan rabaa inaan u sheego dadka halhoyska ah kulamana jiro kaamana jiro ina ah inay tahay saaxiibada qaar la sheekaysta abwaanada ay yidhahdaan annagana la jirtaa, micnaha Kulmiye inta samaha jecel la jirtaa, micnaha ma aha in dadkao dhan aysan la jirin. Keliya waxaanan la jirin waxa waaye qofka danaystaha ah ee doonaya dantiisa keliya inuu horumariyo, ee ummaddan cadowga ku ah, ee waddankan cadowga ku ah, lamana jirno, lama jirno, kulama jirto, kaamana jirto. Waa markaa sidaas waaye. Mana ka jirno dadka wanaagga jecel, waan la jirno, halkaasay ka caddahay. Waxaan leeyahay 10 sano goore wanaagsan. Aada mahadsantihiin sidaa noogu tixan tihiin, haddii qaybta social ama baraha bulshada tahay iyo haddii qaybta idaacadda tahay. Maanta idaacadda Ilaahay waxaa mahadiisa in ay gaarto waddanka oo dhan oo idaacado kale inaan sii dhex marno oo gobollada dadka aan ugu imaano. Waxaan rajaynaynaa mar dhowna insha Allahu tacaala inaad ka maarantaan maxay ahayto In idaacad kale aan sii dhex marno oo meesha aad joogtaan aan idinkugu nimaano dalka iyo dibaddaba. Aada mahadsantiin.